Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa nasiib darro ku tilmaamay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xidhayo dufcaddii 29aad ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, isagoona sheegay in wakhtigan labada dhinac baanu u baahnayn dagaal ee ay u baahan yihiin iskaashadaan.
Nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuolkuna uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka ugu baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo imikaba. Nasiib darro, dad walba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigtayna weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniyan qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeedii qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo waxisara inay noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waa kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kayaga ha u soo gudbinin. Taasina waa tala waayeen oo u fiilaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan sameyn, mana bedeli karno. Africa oo dhan xuduuda ku dhisan tahay, xuduudahaas baynu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobolladu nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexdeeda ka daata. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanayaa, ka waantowni oo qolada maanta aada ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadalada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxaan leeyahay waa qaran. Somalilandna isir kama jira ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldan gudaheeda ka toosanta. Taana intaasaa ku dhigayaa.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.